Magaalada Berbera aynu joogno waa magaalo qadiim ah oo taariikh badan leh, islamarkaana u baahan in wax badan laga duubo oo wax badanna laga ururiyo si aanay taariikhdaasi u lumin. Waa magaalada labaad ee aan isleeyahay way ugu da'weyntay Somaliland, lagana yaabo inay deegaanada Soomaalidu degto ay noqoto shanta magaalo ee ugu waaweyn ka mid noqoto. Haddaba saaxiibayaal, waxaynu ka duubi doonaa muuqaal aad u qurux badan. Muuqaalkan wuxuu xoogga saari doonaa habeennimadka magaalada Berbera. Waxaan u haysan jiray berigii hore magaalada Berbera in maalinimadka uun ay shaqeyso, islamarkaa habeenkana inta yar hore meelaha lagu caweeyo la fadhiisto. Laakiin waxaan yaqiinsaday in magaalada Hargeysa ay kaga wanaagsantahay soo jeedka iyo welibana ganacsiga shaqeynaya habeenkii. Waxaa ka qayb qaadanaysa taas oo xoog wax weyn awood badan siinaysa waxa weeyaan meesha oo kulul, islamarkaana xilliga qabowuhu baan iman jiray doorka waxaan imi xilligii kuleelaha. Waxaan xoogga saari doonaa magaalada Berbera iyo habeennimadkeeda. Waxaan soo baadhay magaalada Berbera ee goobaha qadiimka ah oo ayadana aan raba muuqaalka ku xiga inaan ka sameeyo hadduu la dhahdo. Muuqaalka haddii aan dhammaystiri kari waayo doorkan, waxaan rajeynaya isagana inaan doorka dambe u dhigto October wixii ka dambeeya. Haddii aad og tahay wax macluumaada ka haysa magaalada Berbera iyo goobo laga duubi karayo muuqaalo, saaxiib, xagga hoose nagula wadaag. Aad baa mahadsantay.
Baradii, baradii, baradii dadka eegiyo bari hore warkeediyo Barbaraan xasuustaa iyo beri samaadkii Barbaraan xasuustaa. Baradii, baradii, baradii dadka eegiyo.
Kaman insha Allah tacaala isku daya inaan hal wax ka iibsado, maadaama aan inta badan eriyada marka imaado wax ka iibsado, isla markaana markaan Berbera imaado. Saaxiib, maadaama meherada haya, aad baad saaxiib mahadsan tahay. Saaxiib, waxaad doonayaa gaar maanta maxaad haysaa ama kuwa qabow Berbera marka la yimaado?
Walaal, waxaan haynaa garamaan dahab baan haynaa.
Hey, kaas mid soo qabaa.
Salla calaa Maxamed.
Bes midabo kale muu leeyahay kaasi?
Madowga baa maka hayo adaga asal aad baa xidhaa.
Madow buu ka leeyahay soo ma? Bes lambarkan, lambarka ii eeg. XL ba? Bes.
L baan siin karaa.
L soo qabo, eshaan xidhanaya.
Insha Allah.
Markii aan iibsaday garanka, waxaa kaloo aan iibsaday waxyaabo yaroo kaloo fara badan, islamarkaana waxaan uga dan lahaa bal inaan eego qiimaha maxay tahay magaaladan iyo magaalooyinka kale, maadaama inta badan magaalooyinka aan taga wax ka iibsado. Waxaan sidhi magaalada Boorama ayaa ugu jaban qiimo ahaan, sababta ma garanay, idinkeeda la wadaagi doona. Magaalada Berberana waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood inay kaga jaban tahay Hargeysa. Magaalada Burcaana waxaa la ii sheegay in waxyaabaha maciishada ay kaga jaban tahay magaalada Hargeysa. Waxaasoo dhan marka laisu geeyo, anigu waxaan isleeyahay bal su-aasha dadka kusoo celiyo, idinkaa iga aqoon badan, sababtu maxay tahay? Saaxiibayaal, aad waa mahadsantihiin. Waxa weeyaan lambarkii aan qaatay iminku caadi leeyahay, isla markaana waxaad arkaysaan muuqaalkeena insha Allahu tacala halkan ka bilaabana habeennimadka, maadaama aan rabo inaan iibsado weyse yar, isla markaana aan iibsado hadduu la idhaahdo waxyaabaha kale aan magaalada ku arko. Halkan ayaan ka bilaabana insha Allahu tacaala. Kabaan waxaa laga yaabaa walow kaba cusub aan xidhan oo mar shalatun aan soo iibsaday inaan beer kale ka qaato. Berberashadeenna muuqaaladan halkaas ka duubanna hadduu la idhaahdo. Waxaan tegaynaa xagga iyo xeebtii. La socod wanaagsan. Meesha aan joognana waa halkee? Sam Fashion. Ina marya saaxiib, aad baa mahadsantihiin. Beryihii hore waxaan ka faa'iidan jiray inta ay tahay habeennimadka ayaan seexan jiray, laakiin maadaama leerhkii la jebiyey, marwaxadaha iyo eesiyadu berritaba shaqaynayaan, berri baynu si fiican u seexan doonaa in ka bogan doonaa hadduu Alla idhaahdo. Waxaynu caawa oo dhan ku jiri doonaa magaalada Berbera, welibana inta aan is leenahay way soo jeedaan ama way furan tahay amaba goobaha lagu caweynayo sida hoteelada ama kuwa xeebaha xilliga u dhow. Markaa saaxiib, ina marya insha Allah magaalada in duubay caawa. Caawa waxaynu duubi doonaa magaalada Berbera iyo habeennimadkii. Waxaan joognay suuqa Berbera, isla markaa waxaan eegi doonaa hadduu Ilahay suurtageliyo bal suuqa dhexdiisa iyo welibana markaan kasii baxayno ciddii aan la kulanno, walow aan jecel lahay inaan maalimad adeegano, laakiin habeenka ayaan magaalada ka adeegan doonaa. Habeenkuna ila qurux badan yahay sidan idiin muuqata. Ina marya saaxiib, aad ba mahadsantihi.
Baradii, baradii, baradii dadka eegiyo bari hore warkeediyo Barbaraan xasuustaa iyo beri samaadkii Barbaraan xasuustaa.
Berberaan xasuusta iyo beri samaadkii waa muuqaalkeena soo socda insha Allahu tacaala. Caawa kan maaha. Berberaan xasuustaa waxaan ku keenay goobihii taariikhiga ahaa ee Berbera, haddii ay tahay dekedda, haddii ay tahay maxkamaddii koowaad, haddii ay tahay jacaylkii Cilmi Boodhari iyo halkuu deganaayo Hodan, haddii ay tahay xaafadda Ruushka ee ku dhex taalla magaalada Berbera, haddii ay tahay iyo meelo kaloo fara badan. Waxaa kaloo aanan meesha ka maqnaan doonin inay gare Haddii muuqaalkan ku jiri waayo hore, muuqaalka dambe ee insha Allah ku jiri doona. Ina marya, saaxiibayaal. Hadda in baa laga soo baxay salaadii cishaayey, islamarkaana haddaad eegto magaalada sekadaha naga soo horjeeda, dhinacyada qaarkood waxaad arkaysaa meelo furan, meelaha qaarkood waxaad arkaysaa meel imika la furayo, meelaha qaarkoodna waxaad arkaysaa meel aan weli salaadii looga soo noqon, masaajidadu maadaama kala horreeyeen, islamarkaana weli aan la furin. Dadkan waxaad arkaysaa imika dadku inay bilow yihiin oo ay imika imanayaan. Haddii la dhaahdo, haddaad dhinaca eegtaan, waxaad arkaysaa meheradaha, waxbayaan magacyadooda sheegaynay. Xaggan kale waxaad arkaysaa meheradihii dadka qaar hortaagan yihiin ay sugayaan in la furo. Dadka bilowgoodii baa yimi. Marka waxaan rajeynaya nala daawan doontaan, saaxiib. Are xoogsi xoog iibinaya. Iminka la furaya, hadda la furaya magaalada. Magaaladu inay caasimad tahay waxaad ku garanaysaa habeennimad iyo maalinimad waa isku mid. Saaxiib, maxaad iibinaysaa? Maxaad iibinaysaa? Kaale, waxaad sanad waxaad noo sheeg, soo yar kacdee horta, soo kacdee.
Horta warbixinaysii.
Baalka wadatay annaga warbixin doonayna, iyadoo warbixin ku siin mayne. Caawa magaaladan duubaynaaye. Meherada
Meheradooda xayeysiiso dee ku darso.
Salaadu qabtee.
Waay, waa kusoo noqon, waa soo noqon, soo noqon. Bes waay ariya. Saas oo kale nin waxaana kala aqoonin sekadaha iyo tilmaamaha. Fooqdheer ruma kan baa fooqdheer mataasa saaxiib, waa fooq yaro cajiibe. Horta waan helay tii halkaasoo tartiibtii maarata, tartiibta waan helay. Tartiibta waa iska daan baaskilda kulaas baaskil baa lagu iibiyaa, laakiin bal waxaan eegaynaa inta aan ka xasuusto. Bacadlaha Daa'uud. Iyo sekadaha qaarna way xidhan yihiin, qaarna way furan yihiin. Ma laga yaabaa in weli aan saalaxoo la furin oo mar dhow la furayo?
Iminka waa cishaa laga soo baxay.
Cishaa laga soo baxay, isla markaana meheradaha intooda badan imkaa la furaya, qaarkoodna waa furan yihiin. Mid haa yar weysooyinka yar mid ma qaatato kuwa kabajinaa. Waxaan kii kabajinaa soo maa kama weydiinayso. Ariyaa iibinaya saaxiib, meedaa iibinaya? Qaar bunoo kale ma haysaan nooca ahayn. Ari qab saalaxow dhisaynaga ka gaabano ama dheg leh gudaha yaalaan. Ma soo socdaa saalax? I qabo saalax. Waxaan doonaya saaxiib bahalan kabajina ku cabo ama bunkayga safaariga kusoo qaato. Dhisaynka maan tanoo kale inaan leeyahay baan malaynaya, laakiin kuwan ma rabo. Kaale kaale, awal kaale, awal kaale. Nin magaalada dhow ku garanaysaa maxaa?
Wallaahi ma yihiin waxaan
Kaale kaale.
YouTuber.
Muxuu ku dacaydeenaya? Muxuu ku dacaydeenaya?
Page-kaaga noo sheeg magaciisa.
Waan kuu sheegaya, caalim baa la dhahaa.
Haye.
Ee waxaad ii sheegtaa, maxay halkaan qaar roo ku haysteen arkayay, ninkan waa ku dacaydeen. Saaxiib, dadka miyaad dhibtaa?
May.
Hee.
Waxa shacabkayga Wasiir horaa soo maray.
Shacabkaaga badan. Wasiir horaa soo martay.
Oo dhalili baa socda.
Ma qolyo hore weli muxaafid baa noqotay daayidhe?
Dee ma imika anugu jiray dowladdii waxaa mise bici kasii horreysay.
Yaa waan garanaya, tii hore oo kulmihii hore.
Ha, markaa anugu way dhalili hore.
Kuwa ku kacsan waa kuwe?
Waa ka mid, waa shacabkayga. Waa raggii igu abaabulay wasiir.
Ka warran magaalada Berberana, ka warran caawa?
Odayga arka jawiga quruxda.
Aad bay u shidan tahay magaaladu hadhe. Ma habeen oo dhan masne ma u shidan tahay mise waa habeen habeen? Caawa ma jimcaha?
Habeen kasta iyo maalin kasta waa shidan tahay.
Hay, xalgee baan caawa tagnaa joog fiican kusoo qaadanaa?
Waxaad tegaysaa Mega Plus.
Hay, Mega Plaza bes. Mega Plaza waa nala tilmaamay xalayna, waa ogeydeen.
Waxaad kaloo tegaysaa- Waxaad kaloo tegaysaa dee magaalada meesha qurux, meelaha quruxda badan.
Caawan ku celinna. Hay. Magaaladu qurux maanta lagu
Xaggan u kacday imika. Sirogan cilmi boodhari. Saa u raacdo. Baris wadaysaa, Baris.
Baris inaan joogna la moodaya. Waa maqlaysaan wareereen. Baris inaan joogno.
Hore raaca.
Ha, waan tegaynaa.
Saaxiib, waxaad ii sheegtaa meheradaha waxaan ka imi, maxay reer Berberaan hay, marna waxaan reer Hargeysay. Waxaad ii sheegtaa meheradaha qaarkood imika waxa la moodaa in albaabada la furayo. Xageed ku maqnaayeen?
Salaadii soo tukanay.
Salaada la soo tukanay.
Salaadii cishaa.
Maasha Allah, aniga wallahi Berbera saaxiib ii war horta Berbera joognaa, waxaan isleeyahay meeshan ka adeegta, laakiin weli meherada maynaan gudaha u gelin. Soo dhawo, maxay waxaad ii sheegtaa bal Berberayga war xageed isleeyahay macaawa muuqaal waa soo duubi karaa qarax?
Waa marsadii dalka, magaalada ugu wanaagsan ee Somaliland. Inta waan kugu soo dhaweynaa.
Aad baan u dhawey saaxiib, aad baad mahadsantahay. Waxaad iga warrantaa maxay halkee baa shidada isleedahay caawa halkaa taga ama halkaa laba meelood, saddex meelood?
Xeebtii.
Xeebtii baan tegaynaa. Haye, meel kale?
Xeebtun baa wallahi garanaya.
Soo ma? Maasha Allah, xeebtan tegayna haddana. Aad baad mahadsantahay. Halkan waxaan kasii qaadanaa bahal yaroon koob badan ku shubto. Aad baa mahadsantahay. Gudahan gelinayna mari. Meherada maxaa la Rayaan? Waa saxee kaale haddii adeegta inta dadka way maqashin doonaa. Maxay waxa weeye meherad aad u camiran. Ninkan waa ninkii laatay sida fiican noo soo dhaweeyey. Tan waa tii bilaab hasha ahayd. Ha, tii bilaa dhegtahay. Tan waan isticmaalay, way taala, waan ka imi. Nooc yaroo kale waxa jirta iyadoo sidee yar lahoo aan mar hore isticmaalay, laakiin waxaan doonaya tan oo ka yara gaaban. Ma haysaa? Yelowga, ta binkiga?
Cadaanka iyo saytuuniga yani.
Cadaanka saytuuniga xaggay ka xigtaa? Ta dheer madow xaggay xigtaa? Ta u hoose dheer madow.
Taawo tacasta ku xigta.
Ta casta ka sareysaa.
Ta kale ku xigta aag.
Xagal tacad tadna waa caagtaas ye.
Maha caag.
Soo taa soo qaba ma saabsan.
Waa u soo fur.
Saaxiib yaal, maxay waxa yaalla qolkayga, waxa yaalla ilaa saddex kuwan bunka lagu cabaa. Haddana doorkiisa waxaan jecelahay in mid cusub aan qaato. Sababta maad garanaysaa aan qaadanayo? Tii hore waxaa laga yaabaa inay wax ku fiicantay, mid kalena wax ku fiicnaataa laga yaabaa. Si waxaa laga yaabaa tan waa israaf, laakiin tan door sii horreysay baan qaatay, aad uma isticmaalin. Ta kale ee aad aragtay inaan safarada ku galo waxa weeyaan ayaduna waa bir. Inta badan birta waxay ku fiican tahay caafimaad ahaan ay ku fiican tahay ta birtii. Numa bir baa oo caag baan moodayay.
Loogna way leedahay.
Log baa lagu xidhaya afkeeda si caaga. Tan maxaad siinaysaa, saaxib?
Waxaa noqon $5 baa noqon.
Muqaalisana anu qolan ka iibsadaayo, qoladan ka iibsado maaragtay, waxay sameeyaan discount fiican. Meherada magaceeda sheegay midaan ka iibsano oon tegi doonaa, kule muuqaalo kale ka duubi doonaa. Saa ma rumaysan kartaa?
Waa xagee markaa, Hargeysa?
Hargeysa, haa.
Anu Hargeysa wax ka soo iibsanaa, anu Hargeysa
Ma garanaysaa meherada? Meherada ma garanaysaa? Waa ma sheegi mise waan iska daynaa? Haye.
Shacab mool waa ku taalaa.
Haye.
Waa la idhahdee alaabaha sano weyn.
Oh wow, may maaha, taad garaweyday, taad garaweyday. Nin waa huwa agteeda ku taallaa, maan weli eegin. Qaybteeda saddexaad imka la fur bay ugu dhow. Saaxiib, ku noqo mar kale, waan tijaabinaya caawa tan, waayo dhisaankeeda ayaa xoogaa yaro fiican, waan qaadanaya haddoo la dhaho. Laakiin ilisayr mahadsantihiin, intaasaan ku joojin doonaa. Qiimaha ninkan ka heshiin doonaa haddoo la dhahdo.
Ma afar barka qaado, subscribe tan imkaan ku
Subscribe ta saaxiib saara, afartan bixin haddoo la dhahdo. Mahadsantihiin saaxiib, mahadsantihiin. Muuqaalka sare ee magaalada Berbera waa qeybo ka mid a, isla markaana dhinacii noo dhowaa umaan duubay, maadaama aan habeenimadna iska ahayd, goor dambana iska ahayd, annaka laftigaygu aanu iska hurdo tag ahayn, isla markaana aanu sii soconay xagga ayaynan hurdo tagno. Meesha aad arkaysaan, haddii aad garanayso, xagga hoose nagula wadaag. Goobtaasaan taaganahay waa goob caana, afarta dhinaca waxaa ka xiga meherado waaweyn oo caana. Haddii aad garanaysid, xagga hoose nagula wadaag. Isla markaana haddii aad tiraahdo meeshan meel caana maahana, sababtaad nagula wadaagi doontaa haddoo la saaxiib. Aad baa mahadsantii. Ma jeclaan lahayd magaalo kale oo aan magaaladan Berbera ahayn muuqaal aad kasoo duubna habeenimada iyo maalimada labadaba magaalada nala wadaag. Saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin. Midabkeenii aan rabay inaan qaato, midab kale oo aan ahayn baan qaatay. Isla markaa bahashii halkan furayna, labada midab bay leedahay, midabkaa iyo midabkaa. Saaxiibayaal, midabkaa waxaa laga sheegay inay midabka hablaha yahay, saas awgeed waxaan sidhi midabka hablaha ku qabsanin, midabkan ayaan insha Allahu tacaala qaadanaynaa. Laakiin midabka halkaa ka muuqda aniga way gala qurux badanta. Waatan bahashi inta ku fiicanta waa taa. Koobkaaga shaaha iyo koobkaaga biyaha labadaba way ku qaadaysaa. Waan salaamaya saaxiibayaal, waan habeynaa. Halkan waxay naga maalin soo maha kartoonkaas dowladda hoose ayna xidhina. Waxaan sameynaynaa inay halkaas, ya salaam ya salaam, way furfuraynaa kaalaya.
Kartoonka qaadada oo lacagtaada maraqeedu wey maraqii.
Soo maaha maraqii lacagta?
Hilibka soo maraq khamada.
Ha.
Maraqaaga lacagtiisa.
Waan fahansan wax sida xashiishkaad ku dari maa Ma xashiishkaad ku dari maa islaan fahansanay xashi Kaale, ma xaggan baan ka gelaya mise xaggan?
Iska daa.
Kan baan ka gelaya mise xagga kale?
Kii xagga oo qaybtan waa qaybtii hoose, sida kale u gudi haa.
Saaxiibayaal, waa kule waa maydhayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in dooqiinuna noocan oo kale noqon doono, aad igala heli doontaan. Hayabina.
Wixii Berbera joogow, meeshu waa Alrayaan.
Maxay Berbera? Mee Berbera? Berbera dadka dhan way yimaadeen saaxiib. Ha odhan wixii jooga. Mar kastood Berbera timaado, Alrayaan.
Waxaan idin haynaa Alrayaan Electronic and Cosmetics. Waxaan idin haynaa buraashadii ayi nooc, iyagoo 800 mililitira, iyagoo 1 litira, iyagoo 2 litira, dhammaantoodba waxaan idin sudnay xagga hore.
Wajahaddan waxay soo jiitaa intaa.
Kamarada meherada iyadaa Waxaanu hayno oon soo bandhignaa.
Dadka u yeedhaysa. U tilmaan saaxiib, saaxiib, u tilmaan halkee baa ku taallaan Alrayaan?
Rayaan waa meel caanay ku taallaa Fooq Dheer hoosteeda. Si kale haddaan u dhigo, waxaa la dhahaa Alrayaan, qaybta hudheelka caana Rayaan
Restaurant. Rayaan Restaurant ma idinku ma?
Rayaan Restaurant waa annaga. Marka sariibadaan u dhownahay. Si kale haddaan u dhigana, wadada Sirogaad hoos soo raacaysa, Siroga Allah.
Sax.
Fooq Dheer waa caan.
Siroga, ma Siroga Allah waa la dhahaa?
Siroga, haa.
Siroga garanay, ha, wadnaha. Aad baa saaxiib yaal mahadsantihiin. Safarkeena iska sii wadanaa ama muuqaalkeena duubistiisa waxaan qabanaa xagga iyo Batalaale Namariya. Saaxiib, aad baa mahadsantahay.
Waan idin salaamaya.
Aad baa mahadsantahay. Inay soo gaadhin waan malanaya. Ha, waa mahadsan saaxiib, aad baa Rayaan waan hayaa. Namariya saaxiib, halkaan baan kasii biyeysanaa. Tan waxay tegaynaa hadduu la idhaahdo xaggan kaalid. Inta badan waxaad focus garaysa mataqaanaa xagga bannaanahay, xagga kale iftiinku ka xigo inaad ha si muuqaalka qurux badnaado. Aryaa og salaamnay saaxiib yaal. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa halkan baynu muuqaalkeena ku joojsan doonaa, isla markaa waxaan u laaban doonaa xaggaas iyo sirogii Cilmi Boodhari. Inamari xaggaas ka doctoorayna hadduu la soo sii soconaa intaan sii duubannaa.
Intaa horta ma qabanaa?
Ya.
Ma qabanaa?
Wallahi qabo. Saaxiib yaal, geedkan anigoo waddadii Berbere, magaalada Berbera dhexdeeda iska qaaday, waxaan arkay geedkan laba dhinacba waxa ka mara waddaa ka marta. Wuxuu ila ekaaday geedkani meel ka mida meelaha ugu caansan marka la joogo gobollada bari. Bal xasuusiya haddoo la dhahdo meeshaas geedkaasi geedku eegi. Saalax baa kole garan, Saalax baan weydiinaya idinku eeg. Saalax buu idin sheegaya. Ma garan weyda idinku horta? Ma garan weyda Saalax oo geedkan geedku eegi maad garanaysaa? Geedkan geedku eegi maad garanaysaa? May, siduu eegay maaha geed ahaan, halku ku yaallo, waddada halka ka martay, siduu muxuu geedku shabaha maad garanaysaa? Kii Waadaamago u eegay soo maa?
Wadamanka muuqaal baa ka soo wadaa.
Waadaamago, wallahi Waadaamago uu soo ekaaday geedkii. Geedkii wax saaran, wax shimbiro ciiddaa lag baa saaran, malag wax buur saaran.